Wararka la helaya ayaa daaha ka qaadaya in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay qorsheynayso isbeddel maamul oo gobolka Banaadir ay ku samayso, iyadoo meesha laga saarayo Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, guddoomiyaha haatan xafiiska jooga. Waxaana xoguhu intaas ay raacinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aan ku gaaray in gobolka dib loogu soo celiyo guddoomiyihii hore gobolka, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, kaas oo la filayo inuu mar kale caasimadda Muqdisho majraha u qabto. Dhowr ujeeddo oo isi saaran ayaa keenaya in mar kale Madaale la soo celiyo, isagoo ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee JSP ee Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo. Waxa ugu mudan ee xilligan xoguhu ay tilmaamayaan in xilka uu ku weynayo Mungaab waa cabasho aad u tiro badan oo ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dhanka kale siyaasiyiinta ka tirsan xisbulxaakimka dalka oo iyaguna ku cadaadinaya Madaxweyne Xasan in Madaale gobolka dib loogu soo celiyo. Sidoo kale horay ballanqaad ayaa loo siiyey Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ku aadan in xilkaas dib loogu magacaabi doono, waxaana laga leeyahay ujeeddo intaas ka ballaaran oo ah inuu caasimadda Muqdisho ka hirgeliyo doorashooyinka la filayo dhowaan inay ka dhacaan ee golaha caasimaddu ay ku soo baxayaan, taas oo uu ka shaqaynayo Madaale si mar kale ay golahaasi isaga u doortaan, caasimaddana uu sii hogaamiyo. Waa mid ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddada dheer la soo joogay, waxaana uu iska diiday in safkiisa uu ka baxo kol ay isqabteen sanadkii lasoo dhaafay 2025. Waxa uu ka haray saaxiibadiisii kale mar Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa uu xisbiga ka tegayey. Waxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii la tuhmayey inuu hore usii raaci doono, laakiin Madaale ayaa ku adkaystay in Madaxweyne Xasan iyo xisbigiisa uu kasii tirsanaan doono oo marnaba uusan ka dhaqaaqin, isaga oo helay ballanqaadka ah in dib gobolka loogu magacaabi doono. Cabashada laga muujiyey guddoomiye Mungaab ee shacabka iyo siyaasiyiinta qaar ee Madaxweyne Xasan ka agdhow iyo doonista Madaale ee xilka gobolka ugu sarreeya ayaa isku soo beegmay, taas oo dowladda federaalka ah Soomaaliya ku qasabtay ugu dambeyn qaadashada go'aanka isbeddelka maamul ee gobolkani. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo dhowr jeer soo hogaamiyey caasimadda wuxuu ka mid yahay dadka loogu jecel yahay xubnihii xilkaas soo qabtay. Inkasta oo caasimadda horumar baaxadle uusan u horsoodin, haddana waxaa loo arkaa shakhsiga ugu mudan marka loo eego dhanka siyaasiyiinta xilligani iyagu danaynaya xilka maamulka gobolka Banaadir ugu sarreeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka go'an tahay in Mungaab meesha laga saaro, inkasta oo bilihii ugu dambeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ee haatan uu muujinayey taageerada baaxadda leh ee uu hayo Madaxweyne Xasan iyo xisbigiisa, haddana lama oga halka ay dowladda u weecin doonto. Waxaa si weyn loogu xasuustaa ka hor xilkan intaan loo magacaabin inuu ka mid ahaa mucaaradka ugu waaweyn ee kasoo horjooda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Generaalkan oo markaasi kasoo mid noqday dowladda Soomaaliya muddo dheer, xilal kala duwanna ka soo qabtay, waxaa suurtagala in dowladdu meel kale u wareejiso. Waxaase laga yaabaa inuu noqdo shakhsi dibadjoog ah, taas oo keeni karta inuu ku biiro safka mucaaradka, inkasta oo haatan loo arko kooxaha mucaarad ee dibadjoogga ah kuwa aan wax badan siyaasadda ka goyn.